Maanta waxaa uun farxad noo ah ama aan aada ugu faraxsannahay inaan hor taagannahay baarlamaankii dowladda Jubbaland oo aan ugu soo noqonnay caam ahaan inaan la tashiyo la samayno degaanka. Shalay sidaa la socotaan waxaan la kulannay bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka. Maantane baarlamaankii ayaan wadatashi la yeelanaynaa. Galabtana sidaan rajaynayno golaha xukuumadda iyo madaxweynaha kadib ayaan qaraar wadajir ah qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo oo ah sababta na keentay inaan halkan ku soo noqonno. Qodob waxaa weeye shirkii loo ballansanaa maalin dhoweyd ee ku soo dhammaaday burburka ama aan waxba ka soo bixin. Sidaad la socotaan, golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo labada dowlad ee Jubbaland iyo Puntland, shirweyne ayaa halkan oga qabsoomay. Shirkaa baaq ayaan waxaan u dirnay madaxweynaha in shir uu qabto, maadaama mandate-ka ama xilliga baarlamanka federaalkan uu ku ogyahay 14-ka bisha Abril, midda madaxweynahana ay ku egtahay 15-ka May. Ka hor in dastuurka iyo laga heshiiyo doorashooyinka. Saa la socotaa, madaxweynaha maalin ayadoo ka dhiman tahay ayuu soo aqbalay. Marka uu soo aqbalayo ilaa shirku ka burburane niyad wanaag ma jirin oo mar walba caqabad ayuu keenayay. Caqabadaha waxaa kow ka ahaa warqaddii ay golaha ku aqbaleen waxaa ku taalay dastuurka in la joojiyo. Maalintii warqaddaa golaha ay ka soo baxday ayuu wuxuu bilaabay inuu dastuurkii shaqadiisa uu dardargeliyo oo guddiyadii u yeero iyo guddoonkii baarlamaanka. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, Senator Cabdirasaaq, guddiga ayaan ka mid nahay. Waa uuna codsaday ka guddi ahaan, waa u tagnay, waxaan u sheegnay haddii waxaad ku dhawaaday gogol oo waa la isu imaanayaa, dastuurkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la rabo in laga wada hadlo. Haddee niyad wanaag kaama muuqdo madaxweynuhu, ereygaasaan niri, niyad wanaag kaama muuqdo inaad hadda dastuurkii aad boorka ka jafto, haddee wax soconaya ma aha. Inaad dastuurkii hadda waa laga shaqaynayaa aada xoolo iyo ballanqaadyo iyo dagaalka aad bilaado wax soconaya ma aha. Waa naga diiday, wuxuu yidhi wax isku xiran ma aha, waa laga shaqaynayaa, waa sidaa. Sidii baan kusoo kala tagnay. Waxaa kalood og tihiin in markii wax walbaba la xaliyey inuu diyaaraddii waday ciidamadii ammaanka ee labada madaxweyne uu hawada ka celiyey. Arrintaas verification ay ahayd, wuxuu rabay inta la xanaaqo inaan shirka ka baxno, laakiin waa iska adkaysanay. Waxaan nidhi dastuurka, waxaan nidhi laga gudbo, aan shardi laga dhigan asaga ilaa laga hor fadhiisanayo. Waxyaabahaas oo amni darrada ah oo dadkaas ciidanka iyo wafuuddii hordhac ahayd oo uu geliyey naftooda halisneh, waxaa la yidhi bal aan ka gudubno. Haddana caqabad kaleu keenay oo ah inaan labadii madaxweyne loo tegi karin, oo weli dadkii ugu muhiimsanaa oo ahaa madaxweynihii hore, ra-iisul wasaareyaashii, inuu dhaho hub lama geli kartaan eelaboorka. Waxaana jira habraac golaha wasiirada maray oo madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wax walbaba bahalkii maxaa waxa loo ogol yahay waa qoran yihiin. Ayadana haddii markii dambe oo la isqabsaday waa uu fasaxay, tii dambena waa fasaxay oo hore, tii dambena waa fasaxay. Sidaas ayaan shirka ku galnay. Shirka markuu arkay inaan haddee meel laga mara aysan jirin, aniga guddi baan ahayn oo aan madax u ahaa diyaarinaya shirka, ayagana guddi wasiirra ay soo dirsadeen. Maanta wixii aan ku heshiino habeenkii markay la noqdaan beris wax war kale noola imaanayeen, war kale ayay noola imaanayeen. Maalinta dambe wuxuu yidhi waa in villada la iigu imaadaa. War haddee heshiisba lama hay, villada see loo imaanayaa? Haddana waa laga gudbay, waxaa la yidhi ha loogu tago shirka meeshaa ka dhaco.
Saa la wada socotaan, shirkii meeshaas ayuu ka dhacay. Ninkii wax walba waa diiday. Wuxuu yidhi waxaan yeelaya walaa doorashaan laga hadli karin oo teyda in lagu raaco waayo, walaa waxaan laga hadli karin, maxaa la dhihi, dastuuraan laga hadli karin, walaa doorashada maamul goboleedyada waktigooda dhaafaan laga hadli karin. Haddii shirki saas ku burburay, haddii waad ogtihiin, golihii dib ayuu iskugu noqday, war saxaafadeed ayuu soo saaray oo wixii meesha ka dhacay iyo inuu shirkaa burburay ayuu soo saaray. Taas waa shirkii iyo inaad ogaataan sababta uu shirkaasi uu u miro dhali waayey. Waxaa weeye madaxweynaha isaga mar rabinba in la shiraba, waxbaa u caddaa, waxaasuu rabay inuu ka miro dhaliyo. Taas waa tii shirka. Dastuurka kuu soo haray. Dastuurka markii laga shaqaynayey, annaga waxaan u sheegnay guddoonka guddiga iyo raggii kaleo xubnaha ka ahaa, dastuurka nima yaho waxyaabo aan laga heshiinna ku jira lama geyn kara baarlamaanka. Sababta waxaa dastuurka naftirkiisaa tilmaamaya oo leh qodobo federalismka base u ah ayay tahay in laga heshiiyo oo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dastuurka naftirkiisaa tilmaamaya. Waxaan ku nirnay baalki maxaa la dhihi jiray, guddoomiyow, arrintaasoo laga heshiin baarlamaan lama geen karo. Guddoomiyaha haddee pressure baa iska saarnaa, wuxuu yidhi waa la geynaya. Maxay yihiin qodobadaas marka? Qodobadaas waxaa weeye number one waxaa weeye habraaca ama structureka security-ga ama amniga waddanka sida loo dhisaayo heshiis laguma aha. Fiscal federalism, macnaha hanaanka maaliyadda, heshiis laguma aha. Waxaan kaloo heshiis lagu ahayn judiciaryga ama garsoorka, heshiis laguma aha. Ilaan waddanka federaal noqday, waxaa la rabaa wax walba in la federaaleeyo, heshiis laguma aha. Waxaan kaloo heshiis lagu ahayn dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka awoodahooda siday baalki maxaa la dhihi jiray ay kala noqonayaan, meeqa awooday dowladda federaalka leedahay, meeqa awoodooday leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa ogtihiin maalin dhoweyd halkan doorashaan ku qabsanay oo madaxweynaha Jubbaland halkan doorashadiisii waa xuquuq ay dadka Jubbaland leeyihiin inay madaxdooda doortaan, dastuurkooda ugu yaallaa. Isagii waxaa weeye tanihii waxaa la isdaba socday meesha maxay ahayd, Raskamboni dagaal, waxaasoo dhan wax qaldan waay. Dastuurka taa waxaa ku qoran haddii dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah iskhilaafaan wada hadal in lagu dhameeyo oo dib heshiis in lagu meel dagaal ku yaallo ama ciidan in laisu adeegsado ma jirto. Waxyaabahaas oo dhan baa la rabay in la xaliyo. Waxaa kaloo heshiis lagu yahay maqaamka magaalada Muqdisho oo la rabay in laga heshiiyo maadaama ay caasimad tahay. Waxaan kaloo heshiis lagu ahayn maxaa la revenue sharing waxa la dhaho, khayraadka waddanka sidee loo qaybsanaa. Ya ninkan baddii waa gatay, shidaalkii waa gatay, isaga iyo bahalkii maxaa la dhahayay shirkadaha isloog cid og ma leh sida waxaas loo qaybsanayo. Waxaasoo inay cad yihiinaa la rabaa oo maamul goboleedyada iyo maxaa la dhihi jiray iyo dowladda federaalka ah iyo degaanada shaqooyin ka socdaan qeybay kala qaadanayaan, waxaasoo inay cad yihiinaa la rabaa. Wixii ma cadda, wax asaga uu soo qortay waaye. Waxaa intaasoo dhan horta heshiis laguma aha. Waxaa kaloo jirta in dadweynaha loo bandhiga dastuurka oo la keeno maxaa la dhihi jiray maamul goboleedyada la keeno. Waxaan idhi laba maamul goboleed lama geynin. Markii hore waxay chapterka shanaad iyo chapterka sagaalaad buu ahaa, lama geynin maxaa la dhihi jiray Puntland lama geyn, Jubbaland lama geyn. Haddee shareexo dhan, ummad dhan oo tiro badan ayaa ka maqan inputkoodii, annagana aan ka soo jeednaa. Haddee ma la iska geynayaa? Dheg looma dhigin. Hadda chapteradii dambe ee 10aad ilaa iyo 15aad meel la geeyey mabaleba, meel la geeyey iyo cid lagala tashtay iyo guddigii hataa madaxweynaha usoo dhiibay, ayagana baarlamaanka iska geeyeen, ayagii kamaysan hadlin. Waagi hore qodobkii waxaa laga yaabaa in la haysto maalmo dhan. Horta dastuurkiina meeshaasuu marayaa oo maxaa la dhihi jiray oo hadda waxaa la rabaa in xoog lagu ansixiyo, qori caaradiisa in lagu ansixiyaa la rabaa iyo waxa loo iqraa'aad. Xamar maanta waxaa waaye waxaa la leeyahay senator intaasuu joogaa, xildhibaan intaasuu joogaa, kuwo dibadda jira, kuwo kacbada ku jira oo iska ictikaafaya waa la soo celiyey. Danta laga leeyahay oo annagaan arkaynin ma garanayno. Haddii waad ogtihiin diyaaraddan oo waday nimankii xildhibaanadii Puntland, ayagoo Garowe wax yar u jiro ayaa laga soo celiyey. Annaga waxaa markaan degnay kadib baa awaamirta soo baxeen baa la yidhi. Annaga taa haddii Annagoo soo bixin la ogaan lahaa, waxaa weeye waxaa laga yaabi lahaa inaan halkan aanan imaaneen. Nimankii hotel airport ley ku xabisan yihiin, ma soo bixi karaan. Baarlamaankii waa laga ceyriyey oo xuquuqdii ay lahaayeen inay bahalkii maxaa la dhihi jiray wax diidaan waa loo diiday. Meelay ku taalla male xildhibaan in laga joojiyo, maxaa la dhihi jiray, baarlamaanka laga joojiyo. Weli waxaa ka daran checkpointiyadii waxaa la dhigay dadka sawiradoodii. Aa la yidhi hataa hadday meel kale u socdaan, hataa waxaa la gurigaa ku noqo, ma gudbi kartid. Diyaaradii haddana laga soo celiyey, hotel airport ay ku jiraan. Maxaa la dhihi jiray, dadka waa la baayacayaa oo waxaa la leeyahay bahalkii maxaa la dhihi jiray intaasaad joogtaan xildhibaanow. Marka waxaasoo waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Waxaasoo dhan baa dhacay horta. Haddii annagana raalli kama nihin ka dowlad ahaan Jubbaland iyo xildhibaanadiina xagga ku mathalayay. Marka haddee waxaan go'aan ku qaadanay, madaxweynahan la soo hadalnay intuusan soo bixin, in aan wadatashi soo aadno. Wadatashigaanne go'aan lagu gaaro ahaa golaha mustaqbalka shirkiisii ugu dambeeyey. Inkastoo madaxweynaha uu ka maqnaa, Deniya nala joogay, waxaan u sheegnay in loo baahan yahay in wadatashiyo loo aado dowlad goboleedyadii, dowladihii loo aado. Saasaa horta ku nimid. Marka waxaa la yidhi, haddii xaqaad noogu leedihiin haddaan aragno in maxaa la dhihi jiray wax aydan raalli ka ahayn ama waddanku meel halis kusii socdo, inta laidiin soo noqdo talada laidiin soo celiyo. Marka inaan tashanaan rabnaa wixii aan ku dhaqaaqi lahayn ka dowlad ahaan iyo dowladaha kale oo annaga oo jaalka nala ah sida Puntland. Ayaga shalay ay shireen, dee raggii u tegi lahaa waaba laga celiyey. Marka waxay ku qasbaneen Zoom inay ku shiraan. Xalayna waa ay sheegeen mowqifkooda, annagana ilaa caawa inaan mowqifkeena sheegno ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, waa idinku dheereeyey.